Murashax Mahdi Maxamed Xaashi oo u tartamaya golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ayaa taageero aqlabiyada ku soo bandhigay fagaaraha weyn ee gobolka Gabiley. Taageerayaashiisan oo ku lamisan astaanta murashaxa ayaa ku soo wareegay wadooyinka waaweyn ee gobolka Gabiley. Ugu dambeyn waxaa isugu soo biyo shubteen fagaaraha weyn, islamarkaana waxaa halkaasi kula hadlay murashax Mahdi Maxamed Xaashi, isagoo uga mahadnaqay taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh, islamarkaana sida ay u maamuuseen islamarkaana ay u taageersan yihiin. Murashax Mahdi Maxamed Xaashi ayaa taageerayaashiisa kula hadlay fagaaraha ay isku soo ururiyeen, islamarkaana ay ku dhegaysanayeen khudbaddii uu jeedinayey. Waxaana uu yidhi Mahdi isagoo u mahadnaqaya taageerayaashiisa:
Maanta waxaa farxad aad iyo aad iyo aad u weyna qaabka ay taageerayaashoodu noo soo dhoweeyeen iyo farxadda iyo hididilada ayna geliyeen. Waxaan horta aad u salaamayaa dhammaan taageerayaashiida baaxadaha Gabiley, gobolka Gabiley ka kala yimi ee maanta taageerada mug iyo miisaanlaba ii muujiyey. Waxaan leeyahay guulaysta, waad iga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Qodobka labaad, waxaan leeyahay guushu insha Allah bismillahi kariim way iska caddahay. Waxaa ii muujiyey maanta taageerayaashayda, waxay ii muujiyeen inay bartoodii diyaar la yihiin oo ay sugayeen xaashida ay saari lahaayeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in aan intaa ka hadhay doorashada inaan mawdku aanuna kala qaadin, waayo codkii maanta waanu haynaa. Qodobka kale waxaan leeyahay, waxaan ka faa'iidaysanaya halkan, waxaan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay hantida ummadda ee la boobayo inta kala guurkaa la joojiyo. Waxaan leeyahay maayarka caasimadda Gabiley, waxaan leeyahay hantida ummadda shicibkaa aad hantida aad qaybinayso jooji. Hantida ummadda iskale, xildhibaan la doortay baad ahayd, wakhtigaaga uu dhammaaday, biyaha badso adeer, dadkaaga sug. Maanta cagafiyii dooda hoosaa loo dirayaa, dadkii leeyaha lagu qodayaa, dadkii masaakiinta ah ee 500 la siiyey ee lacagta sekada laga siiyey ayaa cod lagaga doonanaya. Dadkaana waxaan leeyahay maayarku foormaan buu noo ahaa, annagaa u idmanay intaa, waa wixii aan u idmanay foormaankayga. Guul baan idin rajaynayaa. Codka soo siin maysaan? Codka ma haysaan? Codka soo bixin maysaan? Soo diyaar uma tiidin? Soo codka bixin maysaan? Diyaar baa soo soo idinkama sugo.
Dhanka kale isaguna waxaa taageero cudud iyo miisaanla ku soo bandhigay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Murashaxa ay isku sidkan yihiin Mahdi waa Maxamed Xasan Siciid, islamarkaana u sharaxan golaha wakiilada. Maxamed ayaa taageerayaashiisu ay socod luga kaga soo bilaabeen degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kale dhoolotus ku maray qaar ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa. Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex Maxamed Xasan Siciid ayaa taageerayaashiisa uga mahad celiyey sida ay u soo maamuuseen islamarkaana ay usoo, waxaana uu ku dardaaray in la ogaado islamarkaana loo codeeyo isagiiyo murashaxa ku lamaan waa Mahdi Maxamed Xaashiye 31-ka bisha Mey, maalinta loo dareerayo codbixinta.
Maanta waad arkaysaan, indhihiinaana arkaya, shacabka reer Somalilandna waa arkayaan cuduudda ay muujiyeen taageerayaasha xisbiga UCID ee ay ugu horreeyaan taageerayaashaydu. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ummadda halkaas iskugu timid, khalqiga halkaas iskugu yimid ee runtii codkooga uu ka turjumayo inay isbeddeldoon yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaya sida quruxda badan ee nabadgelyada leh ee waxaasoo xalqiga iskugu yimaadeen. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay guryahoogii ku noqon doonaan iyagoo nabad qaba, iyagoon deeradeera hirdiyin. Nimcadaasaan ku noolnay. Waxaana leeyahay 31-ka bisha insha Allaahu doorashadana waxay noqon doontaa mid taariikhiya haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.